Maanta waxaan wadnaa qorshe aan magaalada bilicdeeda kusoo celinayno. Halkan waa barxaddii weyneed ee magaalada oo aan bilic soo celin. Waxaad aragtaan cuqaashii oo ku jirta Caaqil Cali Baxnaan oo si toosa u wada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in magaaladu ay noqoto meel bilic leh. Marka insha Allah waad aragtaan cuqaashii baa wadda oo magaalada ka qayb qaadanaysa bilicdeeda. Dunida dadku hadday wax wada qabsadaan, wanaag iyo qurux baa la gaadhayaa. Bulshada reer Werwer kalena waxaan leeyahay iyaguna ha ku daydeen oo qayb ha ka noqdeen insha Allahu. Miistii waan u dalabnay, waa barxaddii bartanka magaalada oo bilicda u ahayd. Marka insha Allah guul baan rajeynaynaa. Dadkana hadda waa kuwa nagu soo hirtay. Markii hore laba nin baan ku bilownaa, hadda marka cuqaashii ay yimaadeen waa kuwa waa la isku haystaa.
Maanta waxaa socdaa ololan bilic soo celinta degmada Woodwood. Waxaa halkaa idinka muuqda Kari Wadani, Cabdishaafi Argile, Cabdilaahi Soomaali iyo Axmed Ciise Xaaji Maxamuud. Waxaan gacanta lagu hayaa gooladii degmada Woodwood oo lagu sameynayo dib u habeyn ama bilic soo celin. Waxaa aalaaba caan ku yihiin dhalinyarada degmada Woodwood iyo bahda bilic soo celinta degmada Woodwood, Askariye Wadani iyo gruubka la shaqeeya oo ka mid yahay Cawka Cali Geelle iyo dhalinyarada kale inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Waxay u baahan yihiin mar walba qofka wanaagga wada ee ka shaqeynaya horumarka deegaanka in lagu taageero mudan yahay, meel kastaba ha joogo, ama Woodwood ha ahaado ama Buuhoodle ama deegaanada kale ee SSC. Waxaa weeye dadku dhalinyaradu iyagaa isku tashta. Dhalinyarada bilic soo celinta Muqdisho waxay qabteen waa la garanayaa iyo fikirkaasi midho dhalkiisii. Magaalo waliba hadday isku tashato Soomaaliya ka mid ah oo iyadoo ay isku tashato say u soo celin lahayd bilicdii deegaankeeda, u horumarin lahayd, way horumarin karaan sida adduunku u horumaray. Adduunkana waxaa horumariya dhalinyarada ama jiilka daayarta wax qaban karta. Waad arkayseen haddeer waxaa idinka muuqda kiliibka cuqaashii, odayaashii, dhalinyaradii, dhammaan bahdii oo ka shaqeynaysa bilic soo celinta deegaanka. Waxaan idin leenahay dhalinyaradu meel kastay joogtaba ha laga shaqeeyo horumarka deegaamada iyo bilic soo celinta. Intii laga shaqeyn lahaa xumaato iyo waxaan jirin iyo colaado iyo qarmuun laga shaqeyn lahaa, waxaa muhiim in laga shaqeeyo horumarka deegaankeenna, midnimada deegaankeenna, horusocodka deegaankeenna. Marka waxaan idin leenahay meel kastaa joogtaan dal iyo dibadba ka soo qayb qaata fikirka wanaagsan ee dhalinyaradaas wado.
Bes bes.
Haddana waxaan wax ka weydiinayaa Sakariya Wadani oo ah gudoomiyaha ururka bilic soo celinta degmada Woodwood oo gacanta ku haya soorarkii, nadaafadii deegaanka, horumarintii, nabadeynta oo haddeer xaaladeeda dhalinyaro badan oo ay gacanta ku hayaan aanu ku joogno, isagoo ah bahdii bilic soo celinta deegaanka iyo gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirkii lagu qabtay magaalada Woodwood ee nabadeynta.
Bes bes. Bes bes.
Marka ugu horreyn waxaan wax ka weydiinayaa Sakariya Wadani oo ah gudoomiyaha dhalinta bilic soo celinta degmada Woodwood iyo solar system. Sakariya, barnaamijkaada wadan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta saaka waxaan sameynay qorshe aan ku doonayna in degmada Woodwood aan goobaha caanka ee muhiimka ee ilqabadka inaan balaan qurxino oo ciid qurux badan aan ku shubno, maadaama ay ciiddu ay dhimatay. San wuxuu ahaa inaan magaalada bilicdeeda soo celino oo halkan waa o zeroga oo bartii ishu qabanayso qof kasta oo wadada maraya iyo dad kasta deegaanka joogaba. Ciidda quruxda badan ee togeenaasaan soo rarnay, gaadhaan ku bixinay, waan soo rarnay, waa annaga hadda ku farishayna. Muqaashi baa arkaysa oo qayb ka ahaayo markiiba ku dhiiray inay nala shaqeeyaan. Waxaan leenahay keliya qorshaha annagu wajina waxaa weeye waa dadkeena inaan bar walba wax qabsan karaya. Runtii haddaan wax qabsanno, cid kasta waxbay nala qabanaysaa. Runtii haddaan wax qabsanno, magac baan gaadhanaa, guul baan gaadhanaa, deegaan isku tashtay iyo dad isku tashtay baan noqonanaa. Marka aad waxaan ugu mahad celinayaa suldaanka Cawdi degmada ee bilicda ka shaqeysa oo ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay war aan wax wada qabsanno. Haddii wax la qabto, qurux baa la helayaa, dadkana wanaag bay helayaan, bilic bay helayaan, horsocod bay helayaan, mustaqbal wanaagsan bay helayaan. Haddaan laga wada qayb qaadan oo aan waxa qof uu projectiga ama waxa soconaya, hadafka markaa soconaya aan laga wada faa'iidaysan, aniga waxaan aaminsanahay inay guul gaadheen, mustaqbal aana gaadheen. Hadda walaalka Cawdka oo dhalinyarada qaybta ka suldaanka Cabdilaahi yar oo nala jooga joogna, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Soomaali. Marka dhammaan waxaan leeyahay qayb aan ka wada noqono inaan magaalada qabsano. Cawdka kelmadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Sakariye Wadani Oo ah la odhan karo waa xubinta ugu muhiimsan ee ka shaqeeya ee intaa ku jira bilic soo celinta iyo horumarka deegaanka, taasoo oo wax badan. Sikriye Alele waa nin door deegaanka kule kana shaqeeya bilic soo celinta iyo wixii horumarka deegaanka. Marka waxaan halkan ugu boorinayaa dhammaan dhallinyarada deegaanka in qof kasta uu wax qaban karo deegaankiisa, hadday tahay xagga bilicda, hadday tahay xagga horumarka, dhallinyarada deegaanka jooga ee marka
Degmada ee bilicda ka shaqeysa loogu mahad celinayaa. Waxaan leenahay war aan wax wada qabsanno. Haddii wax la qabto qurux baa la helaya, dadkana wanaag bay helayaan.